Habeen waxaa ugu waaweyn goorta lasoo gabagabeynaya sahminta shidaalka Soomaaliya oo la shaaciyey, xogta wadahadalo dheeri ah oo Xasan iyo Abiy ay ku yeesheen Addis Ababa, qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo ka falceliyay tallaabadii ay qaadeen Xasan iyo Abiy, boqolaal dadweyne oo dibadbax ka dhigay Kismaayo ugana soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Jubbaland. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay waqtiga kama dambeysta ee lasoo gabagabeynayo sahminta shidaalka Soomaaliya. Sida uu shaaciyey gudoomiyaha hay-adda badaroolka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan, ayaa sheegay in qorshaha uu yahay in sahminta shidaalka lasoo gabagabeynayo bisha Abriil ee sanadan 2025-ta, si loo ogaado goobta rasmiga ee shidaalka laga qodayo. Cabdiqaadir Maxamed ayaa sidoo kale tilmaamay in hadda ay socdaan dadaalo badan, loona baahan yahay in la sameeyo taxadar si aan loo qodin goob aan ahayn goobta shidaalka laga helayo. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in maraakiibta wada howshan ay baari doonaan aagga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale, marka ay soo dhammaato howsha sahminta, waxaa lagu dhawaaqi doonaa qodista shidaalka, siday qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii labaad ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxay markaasi wadahadalo dheeri ah ay ugu arrinsanayaan iskaashiga iyo wadashaqeynta labada dowladood si waafaqsan hirgelinta heshiiska Ankara. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale booqan doona goobo taariikhi ah oo Itoobiya ku yaala. Xasan iyo Abiy oo shalay yeeshay wejigii koowaad ee wadahadalada ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax banaanida labada dhinac, iyadoona laiska kaashanayo arrimaha amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Magaalada Kismaayona waxaa maanta iskugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo dhigaya dibadbax ugana soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo haatan khilaaf uu kala dhexeeya Jubbaland. Shacabka ayaa ka cabanaya go'aamada dowladda, gaar ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyay ay qaaday, sida xayiraada la saaray magaalada Kismaayo oo saameyn xoogan ku yeelatay dadka deegaanka, sida ay u sheegeen warbaahinta. Sidoo kale waxay dibadbaxyaashan ay ku qaylinayaan ereyo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadi waaye dalkan. Dibadbaxyaashan oo soo abaabushay Jubbaland ayaa waxaa daba socda go'aamadii golaha wasiirada maamulkaas oo Khamiistii ku dhawaaqay in Jubbaland ay madax bannaan oo markaasi gooni ah ay ula macaamileyso dalalka caalamka. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ka falceliyay tallaabadii ay qaadeen Xasan iyo Abiy, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Jamaal Cabdi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeennimadii xalay wuxuu ku hoyday dalka Itoobiya, isagoona casuumaad ka helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotoma heshiiskii dhowaan Soomaaliya Itoobiya lagu wada gaarsiiyey dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa heshiis la galay dalka Itoobiya. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay safarkan uu madaxweynaha ku tagay dalka Itoobiya, ayagoona sheegay shacabka in madaxweynaha loo baahnaa in asaga gurigiisa loogu imaado, halkii asaga ugu baxay uu aaday dalka Itoobiya.
Madaxweynaha shalay waa uu diidanay Itoobiya, taaka dhulkeenna uma ogolaanayn inuu lahay, wax lahaashaana ma jiri doonto lahay. Marka sababaha keeni karo inuu madaxweyneheenna isaga uu ka dego Addis Ababa uu ka dego waa arrin maaragtay yacni sabab aan fahmi kara ma aha.
Caalamka ma kala joogo, wax waa la iska kireeyaa. Baddeena inaan kireysano maanta ee dhaqaalana ay soo galaan wax xun ma aha, ma fahante? Gaalka cadkaa wuxuu leeyahay xataa mataqaana, "Don't be scared to get to the money," uu ku leeyahay. Marna ha ka caajisa camal waa lacag saa ku heshid.
War Itoobiya goormay halaal noqotay? Shalay madaxweynaha saan dhahay Itoobiya ha laga hortago, Itoobiya ha layska celiyo, isaa afkiis ku dhahay hubka ha la qaato. Tiyaa ogeynay. Goorme Itoobiya haddana shalay haaraan haddaanu haytay, haddana goorme 2 bilood 3 bilood kadib goorme xalaal noqotay?
Maxamed Jamaal Cabdi, raadiga iyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan waxaa intaasi nooga dhan warkii habeen aad ka daawanaysiin TV-ga Danan. Anigoo Hani Maxamed Cabdi ayaa warka idin tabinayay. Warkan warka xiga, nabadgelyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.